Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Madrasi, Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay. Filimkan 3 maalmood ayuu tiyaatarka uu saaraya. Markii aan kasoo tagno lacagtiisa aanaan guda gelin, waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, filimkan markii aan daawaday maxaa kasoo baxay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, waa film action ah oo aad uga xarikaya ninka lagu magacaabo Vijay Tamuwal iyo wiilka saaxiibada ay yihiin oo walaalka ay ku matalayaan filimka gacanta go-an ee Shabiir lagu magacaabo, oo filimka ku matalaya Chirag, iyo Vijay Menon oo filimka Pradeep ku matalayo, iyo Sivakarthikeyan iyo Raghuram ku matalayo. Haddaba saaxiibayaal, filimkan waa daawaday, waan u fadhiistay, weliba waa ku raaxaystay filimkan, saaxiibayaal. Taageer ahaan uma daawanin, film ahaan ayaa u daawaday. Waxa uu yahay iyo waxa uu gudo ayaan rabaa inaan idinla soo wadaago. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, waa good movie, waa hal mar daawo kadibna iska daleed. Filimkan sheeka ahaan waxay ku socotaa magaalada Chennai. Waxaa soo weeraraya nin lagu magacaabo Firaad iyo Jiraad. Waa laba walaalo oo marna saaxiibo ah, mid ka midna gacanta uu ka go-an yahay. Jiraad ayaa gacanta go-an oo Shabiir ku matalaya filimka. Sidaa darteed marka magaaladan markay hubka soo gelinayaan, waxaa ka warhayo Cornel Pradeep oo ah Vijay Menon ayaa ka warhayo. Mar walba oo isdhoo hubkan celina, jarnaalka corneelka waa laga guuleystaa oo ciidamada wata, saaxiibayaal, oo waxaa guuleysta labada nin ee burcadka ah ee lagu kala magacaabo Firaad oo Vijay Tamuwal ah iyo Chirag oo ninkii kaloo Shabiir ah oo gacanta ka go-an. Sidaa darteed marka sargaalkan maaro uu weynaa wuxuu la kulmaa marka nin lagu magacaabo Raghuram oo taaganba waan isdilaa, dabaqoo iska soo tuuraa, lagu akajabeys, isbitaal la keenaa. Isbitaalkii waxaa ku kulmaayo korneelkii oo dhaawac dagaalkii kasoo gaaray iyo ninkaanoo dabaq iska soo tuuro, lugta ka jaba ay ku wada kulmaayo meesha. Jarnaalkan iyo ninkaan markay wada sheekaystaana, jarnaalka waxaa usoo baxayso in Raghuram maadaama uu rabo inuu isdilo oo taagan yahaba waan isdilaa, alla hore mishinkan marka asaga ku adeegsa, ciidankaaga maxaa u baabi'inaya? Ninkii odaga ahay Raghuram waxyaabaha uu isku dilaayo waa jaceyl. Mishinkii ayaa loo adeegsanaa. Mishinkii markii loo adeegsado, factorka koowaad waxay iska hor imaanaa ninkii dhan oo la raadinayo oo booliska ay ka cabsanayeen ee lagu magacaabayo Firaad oo Vijay Tamuwal ayaa factor koowaad ay iska hor imaanayaan. Dhowr xabadood ayaa lagu dhifanaa Vijay Tamuwal, waa uu soo qaadaa. Haddana xataa markuu ku dhifto, asagoo kasoo tegi rabo uu neefsanaa. Markuu neefsado ninkan, maadaama uu isdilayo, gacalisa sidiisii ay ka tagtana, barnaamijka dadbadbaadinta ayuu dib usoo gelaa. Ninkii asaga xabad ku dhiftay asaga ayaana isbitaalka dowladda keenayo. Meeshaas ayaa waxaa ka bilaabanaya xifaalta kale. Marka Chirag oo ah saaxiibka ama walaalka la dhashay ninka lagu magacaabo Firaad oo Vijay Tamuwal ah ayaa wuxuu u kabagashanaa in uu raadiyo gabar lagu magacaabo Mataali oo loo dhaawacay ninkan madaxiisa. Sidaa darteed gabadha waxaa loo dilay ninkan Firaad madaxiisa, gabadhaas dartees ayaa loo dilay. Gabadhaas dib ayay usoo laabanaya. Ninka lagu magacaabo Raghuram waa ay ka tagtay. Dib markay usoo laabatana waxay la kulmeen markaas dagaal iyo foodo iyo qajajac iyo ayuu la kulmaa. Haddaba filimka marka, saaxiibayaal, Vijay Tamuwal dulqaad qaabka uu filimka uu ku matalayo horta waa fantastic, laadarnimadiisa bannaankay ku dhacday. Laakiin filimka markaasi u fiirisid, waxaa ka haystaba wiilkii asaga saaxiibada ay yihiin Chirag lagu magacaabo ayaaba ka haystaba, soo u xarakeynayo, soo u dagaalamayo, soo dadka u leenayo, soo dadka u xasuuqayo. Innaba caadi ma characterka yaryarka kale ee Chirag lagu magacaabo uu qaatay allele fantastic waaye. Vijay Tamuwal kama jeereysta, saddex mar ayuu action kusoo galaa, laakiin Chiraaga mar walba oo muuqaalka oo kasoo muuqdo shaashada, wiilka la yiraha Chirag oo laadarka labaad eh, waxyaabo unbuu sameynaa kulley. Filimka dhan wuu isbedelaa, weji kale ayuu yeelanaa. Sivakarthikeyanna doorkiisa maba la dhaliili karaba, waa actorkii filimka. Laakiinse dhibaatada uu leeyahay filimka waxaa waaye, kow, waxyaabaha jacaylka ah oo aan loo baahnayn filimka, maadaama dagaal iyo hub iyo qajajac uu yahay, looma baahnayn. Sidoo kale filimkan waxyaabo oo macquul ah filimka kuma socon, maxaa yeela dhe nin maskaxiyan aan u shaqaynaynin oo maskaxda ka jiran ayaa dowladda adeegsanay, mission ay u adeegsanay. Taasna wax maangal ah oo suurtagal ma ah. Filimka markii la soobinayo, film waa been, laakiin markii la soobinayo waxyaabo muuqaal oo macquul ah ayaa loo daawadaa. Marka Sivakarthikeyan habka uu filimka uu ku jilayo wax la qaadan kara maa. Sababaha la iskaga diiday oo negativegeeda looga faafiyey filimkan ayaa sidaas ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka AR Murugadoss filimadiisii Ghajini, Holiday iyo Tobacco iyo waxaas iyo ha iska haysto. Sivakarthikeyan Sikandar waa uu ka fiican yahay, laakiin filimadaas kale Darbar oo Suniel Shetty iyo ninka odaa Rajinikanth isku garaaceen iyo kaasaa fiican. Mahesh Babu Spyder filimka lagu magacaabayo waa fiican yahay, inkastoo flop noqday. Laakiinse Sivakarthikeyan waxaa waaye filimadaas Holiday maka ag dhowaa kara iyo Ghajini iyo Tobacco. Marka sidaa darteed saddex xidig Ayaan siinaynaa, saaxiibayaal. Saddex xidig iyo barna waa sii kartaa, waayo taageera haddii aad tahay saddex xidig iyo bar, saddex xidig waa sii kartaa, saaxiibayaal. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa filimka lagu magacaabo Sivakarthikeyan warbixinadiisa, gaar ahaan dhanka movie reactionka, saaxiibayaal. Haddaba aan isla fiirino filimada lagu kala magacaabo Baaghi 4 iyo Sivakarthikeyan filimkiisi Madharaasi iyo Lokah Chapter 1 oo tiyaatarada ka gedmaayo. Ayagana, saaxiibayaal, maxaa laga filanayay oo xaggee xaaladiisa ay maraya? Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Madaraasi oo Sivakarthikeyan hogaamiyaha ka ah, saaxiibayaal. Sidaa hore inkugu sheegay, maalmaha shaqada filimka Lokah maahane inta kale hoos ayay u wada daantay. Filimka Lokah 20% ilaa iyo 15% ayuu hoos u dhacsamay, laakiin kuwa kale 50%, 60% ayay hoos aadeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka lagu magacaabayo Madaraasi si fiican ayuu isku celiyey, saaxiibayaal. Filimkaana ugu yaraan wuxuu keenay filimkan 4 crore ilaa iyo 5 crore inta udhexeysa ayuu filimkan la yimid. Maalintiisii oo working dayda ahayd oo maalintii Isniinta ahayd uu qaatay, uu shaqaystay, xoogaa waa uu isceliyey, saaxiibayaal. Filimada qaar waaba uu ka rooyaa markii si loo fiiriyo. Haddaba filimka lagu magacaabayo Madaraasi horta worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, filimkan wuxuu soo xareeyay 68 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay dibad iyo dal afartiisa maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay. Filimkan haddaa dib idin xasuusiyo, maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 24 crore, maalintiisa labaad 20 crore, maalintiisii saddexaad 18 crore, maalintiisii afaraadna 5 crore. Maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay 18 crore, maalintiisii afraadna 5 crore ayuu soo xareeyay. 65% ayuu hoos u dhac uu sameeyey filimka lagu magacaabayo Madaraasi. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 68 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. 34 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Sidoo markuu hit ku noqon karaa filimkan? Filimkan 48 crore ayaa kaga dhiman inuu hit dhammaystiran noqdo, saaxiibayaal. Marka Madaraasi shaqo adag ayaa u taala. 48 crore ma ahan wax inta ku yaala, saaxiibayaal, maxaa yeela dheh lacagtaas aad ayay u badan tahay. 48 crore Madaraasi oo maalintii working dayda oo gala maalmaha shaqada si fiican ayuu isku celi waayey oo si fiican ayuu u daatay filimkan Madaraasi. 65% ilaa iyo 70 inta may ku taallaa waa sagxadoo tega, saaxiibayaal. Haddaba dhanka kale aan fiirina filimka lagu magacaabayo Lokesh Chapter 1. Waa aniga cimaamadiisa ma haysan karo, ma haysan karo cimaamadiisa, saaxiibayaal. Filimkan waa uu tegay, saaxiibayaal. Lokesh Chapter 1 maalin qurux badan ayuu qaatay oo working day. Filimkan maalmaha shaqada xataa si fiican ayuu isku celinaya. Haddeertaan 200 oo crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo u xirtay, saaxiibayaal. Tirada 200 crore waa xirta filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Fiiriya bal, maalintiisii 12aad oo maalmo, maalintiisa 12aad oo shaqo ahayd xataa oo working day oo maalin Isniina ahayd, 10 crore ayuu soo xareeyey. Filimkaasaa filim loo dhawaa kara ah? Waxaa waaye ugu soo orod ma aha. Filimkan maalintii ka horreysay 11aad 26 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa 12aadna kala bar ayuu lacagtaas lumiyey, 10 crore ayuu soo xareeyey. Waana oo u qalmaa, maxaa yeele dheh working day, maalmo shaqa ayuu filimkan oo dhexda ka galay. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 195 crore ayuu soo xareeyey. Maanta lacagaha oo soo xareeyo 200 oo crore waa ku xirmaa. Dhanka overseaska filimkan innaba caadi maaha, cimaamadiisa lama haysan kara, saaxiibayaal. 91 crore ayuu filimkan oo kasoo xareeyay overseaska. Filimkan waxaa lagu iibsaday 26 crore. 27 crore ayaa laga rabay filimkan inuu dib u soo celiyo. 27 crore intuu soo celiyey ayuu 60 crore oo faa'iidaa ayuu farta ka saaray tiimka filimkan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka wax inta ku yaallo haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Lokesh Chapter 1 waa uu guuleysta 200 oo crore 12 maalmood waa iskugu toosta, saaxiibayaal. Dhanka kale filimka iska smallka ah ee yar ee faa'iidadiisa shanta crore sii dhaafaysa, saaxiibayaal, lagu magacaabo Little Heart, wiilka iyo gabadha dhalinyarta ay isla wadaan iskuuleyda ah, asagana, saaxiibayaal, maxaa ka cusub filimkan? Asagana si fiican ayuu isku celiyaa, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh maalmaha shaqada filimkan asagana hoos u dhac ayuu sameeyey. Asagoo film iska small ahay, film iska yar ahay, haddana maalmihiisii shaqada waa uu sakiyey, saaxiibayaal. Haddaba filimkan maalinta koowaad markaa idin xasuusiyey 2.65 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa labaad 20% ayuu sar u kac sameeyey, 4 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii saddex 35% ayuu sare u kac sameeyey, 5 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii afaraadna 10% ayuu hoos u dhac sameeyey, 3 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan 15 crore ayuu soo xareeyey. Asaga dhanna waxaa laga rabay 2.75 crore ayaa canjaladaha lagu qaybsaday, ayaa lagu iibsaday. 3 crore ayaa la rabay inuu soo celiyo oo keliya si uu hit dhammaystiran u noqdo, laakiin filimkan 5 crore ayuu soo celiyey, saaxiibayaal. Marka.
Filimka lagu magacaabayo Little Heart innaba caadi maaha, saaxiibayaal, oo si fiican ayuu isku celiyey. Marka filimada Koonfur Hindiya tartiibtooda ayay u qaraabanayaan oo cid ay u baahan yihiin malaha, ayaga unbaa iska gadmaayo, jawigoodana waa qaadanaya, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, Little Heart filimka lagu magacaabo oo filim aada u yar ah ayaa sidaas iskaga qaraabanaya, saaxiibayaal. Marka filimada kale intay joogaan bal haddaba, saaxiibayaal? Dhanka kale waxaan fiirinaynaa filimka lagu magacaabo Baaghi 4. Asagana, saaxiibayaal, si fiican ayuu isku celiyey, inkastoo hoosu dhac uu sameeyey, laakiin hoosu dhacaas uu sameeyey weli lama aqbali karo. Baaghi 4 ayaa Tiger Shroff ayaa hogaamiye ka filimka waxaa lagu magacaabaa Baaghi 4, ma laga aqbali karo, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan maalintiisii afaraad, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay 4.5 crore, 55% ayuu hoosu dhac sameeyey hoobad ah. Maalintiisii koowaad, maalintiisii ugu dambeysay oo fasaxa Axad ahayd, 10 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii working daydana 4.5 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal 49 crore ayuu filimkan soo xareeyey, overseaska 6.25 crore. Sidaas ayay ugu dhamaatay filimka lagu magacaabo Baaghi 4, saaxiibayaal. Wax u yaallo haba yaraa tahay malaha. Tiger Shroff big disaster ayuu la yimid last time, saaxiibayaal. Baaghi 4na daadka ayaa qaaday, asxaabay. Marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.